Wasiirkii Beeleyna hadda garoonka ku furin, ogtahay, luuqaa laguu furay, luuq adoo ku dheelaya camal waaye. Hadda anaga ku furno shacbiyadan saan u ballaaran, waa ku raaxaysanaysaa. Addooma Ilaahay soo diraan nahay, naga faa'iidaysta. CBA TV weyn, sharaf iyo karaamo, waa alaabihii caalamka. Sharaf ay tahay inaan kasoo muuqdo. Maanta meeshaan waxaan ugu kulansiiyey saaxiibkeen Maxamed Qadar, legendka weynaa ee sportiska oo gobolka Banaadir kusoo laabtay, baryahan Nairobi oo nooga maqnaa. Kulan soo dhaweyn ah, insha Allah, hadduu Alla idmo. Maanta aniga Beele isku naadina manihi, weligeen cadow isku een kulamada soo dhaweynta ah. Waxaan leeyahay kulan soo dhaweyn oo qurux badan, sharaf iyo karaamo, daawasho mudan, bool bara leh oo kala viisa ah aan meeshaan ka dhici doono. Cadowga koowaadna waa egtan yahay labada kabtan naadiga, Beele iyo wasiirka. Sharafeen noo tahay maanta inaan kasoo muuqan TV-gan quruxda badan leh.
Garoonkan bal isaga laftirkiisa waxaan maqlaynaa inuu yahay garoon cusub. Ma maalintii ugu horeysa ku ciyaari rabtaa?
Waa hal isbuuc basoo furan yahay, hal isbuuc basoo furan yahay garoonka. Anagaa furnay, maantana anagaa ku ciyaareyno. Isbuuc kaliya furan yahay. Wasiirkii Beeleyna hadda garoonka ku furin, ogtahay, luuqaa laguu furay, luuq adoo ku dheelaya camal waaye. Hadda anaga ku furno shacbiyadan saan u ballaaran, waa ku raaxaysanaysaa. Addooma Ilaahay soo diraan nahay, naga faa'iidaysta. Sharaf iyo karaamaan leeyahay.
Waxaa jirta arrin yar oo maalmahan magaalada Muqdisho ee dhex maraysa oo ah Habboon inay timid magaalada Muqdisho. Bal iyada laftirkeeda maxaad laga
Wallaahi aniga horta dhanka sportska ku jiraa. Habboon walaasheeda waaye, wixii ku dheganna walaalahayga waaye. Hal soo dhaweey hashiya. Aniga gobolkaana ii sheedan, bini aadan kale maba rababo.
Ma ka gaarnaba.
Walaa jaaris ma u hayno, jaaris ma u hayno. Allah u fududeeyo wixii isku dhegan.
Showna ma aadno.
Ma showna ma aadnabo. Allah u fududeeyo.
Allah u fududeeyo.
Bele.